Marka wax free ah ma jiro, there's nothing for free. Meesha waa la kala shaqaysanaya, marka taa ka taxadara insha Allah. Marka Amazon waan garanay inay wax free ah bixin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxyaala cajiib ah oo aan ku arko guruubada Soomaalida, guruubadeena Soomaalida, wax kasta, gruub kasta ha noqdeen, hadday noqoto WhatsApp ama Telegram ama guruubada kala duwan ee social mediada ah, xataa Facebook waa lasoo dhigaa. Arrin cajiib ah ayaan arkay oo dad fara badan ay soo dhigaan oo ku celceliyaan oo mar kasta lasoo dhigayo. Weliba waxaa la yaab ah dadka jooga wadamada reer galbeedka, iyaga oo in badan joogay, yani qaarkood yimkin 20 ama 30 sana ay joogeen wadamada reer galbeedka ah, yani siday arrintan u dhaaftay waa yaabsanahay. Way ku celcelinayaan, dadka la share garaynayaan. Dadka Afrika jooga iyagana waxaa la tusay waxan inuu yahay wax yani aad u fiican oo faa'iido badan ku jirto. Laakiin xaqiiqatan arrintaa markaad eegtid waa arrin tuugnimo ah, waa arrin dadka lagu dhaco, waa arrin bug ah, dadka waqtigooda lagu lumiyo, waxyaalo badan oo khatar keenaysa baa lagu arki karaa. Marka arrintan waxaan jeclahay in aad share garaysaan. Arrinta share gareeya, meel kasta gaarsiiya. Soomaali waa loo caal waaye. Gurubada aan ku jiro oo dhan waan u sheegaa, qoralaan usoo qoraa, haddana isla dadkii loo sheegay way ku soo celinayaan mar dambe. Insha Allah, insha Allah, codkaygana inuu gaadho meel kasta oo dadkan masaakiinta ah ee lagu lugoynayo arrimaha kan in ay fahmaan ina waxani ma aha wax moogtay sax ah, waa waxaa ku jirta khiyaano. Aan kaga bilaabato ugu horeysa halka pageka waxaad ku aragtaa wuxuu ku leeyahay Amazon. Amazon waa sanad guuradii 30aad, yacni 30 sano ay shaqeynaysay Amazon. Waxay samaynayaan dabaaldeg, dabaaldegaasna waxay bixinayaan abaalmarin. Abaalmarin bay bixinayaan. Halkaas ka aragtaan WhatsAppyadoo dhan baa lagu share garaynaya. Markaad linkigaa gashid, hadda linkiyada noocan oo kale ah waa dangerous wey, waa very dangerous, waa scam. Linkiga markaad gashid maxaa kaaga iman kara? Linkiyada noocan oo kale ah marka qaarkood, hadda Amazon baynu ka hadlanay, kuwo kalena waan soo wadaa imika, waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Bas videoga taabaca, videoga taabaca insha Allah, siina share gareeya, Ilaah idin barakeeya. Taasaa ugu muhiimsan, sii share gareeya, meel kasta gaarsiiya, gurubadan ku tuura, social media aad ku jirtid, any group aad ku jirtid, any group aad ku jirtid, hadday noqoto WhatsApp ama Telegram, social media haddaad account ku haysatid, Facebooka iyo Twitterka iyo meelahaasoo dhan, TikTok iyo geli, meel kasta geli. Arrintan waa arrin xasaasiya weeye. Websiteyada noocan oo kale ah waa la yaqaanaa, mararka qaarkood waxay noqon karaan virus. Virus mobilkaagaad furaysaa, waad gelaysaa, wuxuu ku oranayaa badhankaa okay ku dheh. Markaad okay tiraad badhankaa, maxaa ku dhacaya telefoonkaaga? Hackers weeye, telefoonkaagu soo gelayaa, software ay leeyihiin, waad download garaynaysaa. Hadhow waxaad arkaysaa adiga oo baalkiiba lagaa block gareeyay. Taasna way dhacdaa, kambaniyo badan baa noocaa sameeya. Taas waa mid weeye, khatar weyn weeye taas. Khatarka labaad waa maxay? Khatarka labaad, markaad linkigaa gashid wuxuu ku oranayaa waxaad gelisaa detailskaaga iyo cunwaankaaga iyo emailkaaga, sometimes telefoonkaaga. Waxaas dhan markaad gelisid, datadaadoo dhan way hayaan, way save garaynayaan. Marka qaarkood soosmaad aragtaan idinka oo email idin soo dhacaan oo email aadan cidna siin oo kuu soo dhacaya oo intaasoo boqolaal company kuu soo dhacaya every day. De waa aragteen, soo maaha? Markaad furtaan emailadiina waxaa soo baxay waxaasoo fara badan, waxaasoo fara badan baa soo baxi doona oo kambaniyo xayeysiina. Why? Lianno linkigii aad Amazon aad gashay iyaga ayaa datadaadoo dhan ayay u gudbinayaan qaaradda Asia ama Africa ama Yurub. Waxaad arkaysaa dad Hindiya ama China ama Philippine ama Hong Kong kaaga soo dirayo emailo oo ku oranaya kambani baan haysanaa, xayeysiintaas waxaa noo sameeya. Taa lafteedu waa laga faa'iidaystay, laanno datadaadi waa la iibiyey, waxaa laga iibiyey malaayiin kambaniya laga iibiyey. Waxaa laga yaabaa halkii qofba in datadiisa lagu iibsaday $1. Marka ay 10 milyan oo qof u diraan linkyadan oo kale, dee akiid lacag badan baa soo gelaysa. Adigiina waxa weeye emailkaaga waa lagu wereerinaya. Taaniyan, kambaniyo kaloo scammers laga iibinaya, yani xitaa haddaan laga iibin kambani caadi ah, waxaa laga iibinaya kambani scammer ah oo tuug ah ayaa laga iibinaya datadaada. Wuu kuu soo gelayaa kambaniga tuuga ahna, wuxuu kuu soo diraya linkiyo scam ah oo bug ah oo lagu dhaco. Marka taas weeye ta aan leeyahay iska ilaaliya. Laakiin mushkila dadku way ku celcelinayaan, videoskii maba eegayaanba, way dirayaan, lan waxaa la oranayaa 30 qof keen, 20 qof keen. Taasna way dhacday, taasna waa ka sheekeyn doona insha Allahu tacaala. Marka wax free ah ma jiro, there's nothing for free. Meesha waa la kala shaqaysanaya, marka taa ka taxadara insha Allah. Marka Amazon waan garanay inay wax free ah bixin oo meeshan ay scam tahay, waa inaynu taa ka taxadarna. Mid kalenu eeginaa halka wuxuu ku leeyahay Toyota, waa mid labaad, congratulations. Waa scam, waa scam wey waxaas. Wuxuu ku leeyahay Toyota waa sanad guuradii 80aad, yani 80 sano ayay Toyota shaqaynaysay markii la bilaabay. Hambalyo. Maxay noo hayaan? Questionnaire ama su-aalaha la isweydiinayaa. Wuxuu ku leeyahay "You will have a chance to get a Toyota Corolla." Scam, scam, waa kadib, waxa weeye waa been. Yani wuxuu ku leeyahay su-aalaha dadka la isweydiinayo iyo questionnaireka chance baad haysataa aad ku heshid gaari Toyota. Subxaanaka ya rabbi, subxaanaka ya rabbi. Gaariga Toyota ee free lagu sulimiyey. Wallaahi taas gurbo badan baan ku arkay dad soo dhigaya, war gaari baa la helayaa, gala. Markaad gashid linkiga uu ku leeyahay afar su-aalood baa lagu weydiinayaa, waa afar su-aalood easy oo basiit ah, waad ka jawaabaysaa, wuxuu ku geynayaa meel kale.
"Do you know Toyota?" buu koranaya. "Yes" baa tiri. Ta ka dambaysa su-aal kale ku weydiinaya. Marka ugu dambaysa wuxuu koranaya: 30 qof baa lagaa rabaa, 30 qof u yeedh oo maaragtay linkiga u dir. Hadhowto 30-kaa qof saa iyo saasaa dhacaysa, waa inaad u dirtaa 30-ka, 30-kiina 30 kale usii dirayaan. Datadaadana waa laga qaadanayaa, informationka oo dhanna waad bixinaysaa. 30-ka qof oo kalena waa laga qaadayaa, 30-kiina 30 kale u dirayaan, wahaakada ilaa inta ay gaarayaan malaayiin dad ah. Oo sheekadii Amazon oo kale baa dhici doonta. Taasna ka taxadara, khatarkeeda ayay leedahay. Haddaba waa idiin sheegayaa, ha share garinina waxaa ku soo baxa, linkigana click ha ku samaynin, iska ilaali. Marka qaarkood virus baa ku dhex jira, marka kaana iska ilaali, wax free ah ma jiro. Toyota waanu garanay iclaanka inuu scam yahay. Midda kale waxaa jira الطيران ama flightka ama airwayska Qatar, طيران Qatar. Wuxuu ku leeyahay Qatar waxay dabaaldegaysaa, waa sanad guuradii 25aad oo ay diyaaradaha Qatar shaqaynayeen airwayskoodu, laba ticket oo free ah baa lagu siinaya. Subxaan Allah, waa scam, waa fake wey, fake scam. Waxaan idin offer garanaynaa laba ticket oo qof kasta heli karo, waana $1. Yacni khiyaano taa ka weyn arki maysid. Linkigaad gelaysaa, click, waa the same linkiyadii scamka ahaa ee ama virusku ku jiray ama datadaada lagaa dhacayay. Taasna waxa weeye khatarkeeday leedahay. Qatar Airways wax free ah ma bixiso, waxana waa scam, ka taxadara, gurubada ha soo dhigina. Taasna waa mid kale. Marka walaalayaalow, ka taxadara waxyaalaha kan. Markasta waa laydinka digaa, laakiin dadku ma maqlaan. Every time, mar kasta way soo dhigaan gurubada Soomaalida. Dadka waddankeenii jooga ee Soomaaliya jooga ee waxba ka ogeyn waxa kan way iska gelayaan linkiga, waa ku dhufanayaanay. Mar ku dhufteen, hadhowto waxna ka heli mayaan meesha, dhibaato ama scamna inay faraha la galaan baa dhici karta, hadhowto datadooda laga dhaco oo wax buga ma ogtahay loo soo diro oo linkiyo virus ku jiraan. Taasna ka taxadara insha Allah. Way fara badan yihiin arrimaha kani, aad bay u fara badan yihiin. Mid kale ayaan idiin sheegayaa ee lagu leeyahay waxaa jira xaj free ah. Taasna gurubada Soomaalida aad bay ugu faaftay. Dabcan kulligan waad garanaysaan, 400,000 oo qof ayaa ina Salmaan baa bixinaya xaj free ah weeye, la socda, qaata, halka linkiga gala, 400,000 oo qof baasa. Yaa subxaan Allah, 400,000 oo qof, yani waa half a million xaaj oo free xajka ku tegaya. Mustaxiil weeye, waa fake, waa scam. There's nothing for free bay oran jireen. Wax free ah ma jiro, wax free ah ma jiro, waa scam. Sidee buu Sacuudigu kuu siinaya 400,000 oo xaj ah oo ticket ama hoteelkii ma xajkii? Xajka wadamada qaarkood dirqi baa lagu helaaba. Waxaad arkaysaa dowlad dhan oo dhowr boqol oo qof laga aqbalay sanadkaasoo dhan, oo mararka qaarkood xitaa bakhtiyaanasiib baa dadka loo sameeyaa, qurcad. Wadamaha arka xitaa qurcad loo sameynayo, qof sugayay 10 sano, maalintii usoo baxday nasiib, bakhtiyaanasiibkiisu ku helay TC, oo la yidhi 500 qof baanu haynaa sanadkan, waxaa la siinayaa 100, waa idinkii nasiibkiina, kuwii nasiibka lahaabaa qaatay, waa lagii. Marka xaggee laga helaya 400,000 oo xaj oo free ah? Taasna waa ta scamka ah ee Soomaalidu gurubada ku share gareeyaan iyagoo aan wixii akhriyeen ka ta'akadin. Taasna khatar weeye, waa idinka digayaa, ka taxadara. Mid kalaa jirta, waxay ka hadlayaan طيران الإمارات. Wuxuu ku leeyahay Imaaraadku waxay dabaaldegaysaa 37 sano oo طيران ama airwayska Imaaraadka ah, oo abaalmarin baa jirta. Haddaad linkigaa gashid ama meeshaa soo gashid, abaalmarin baa lagu siinayaa 8,000 oo dirham. 8,000 oo dirham, yacni waa wax aan caqli geli karin weeye. Dusha wuxuu kugu soo qoraya "Congratulations". Waa fake wey, waa scam. Laakiin dadku markay waxa arkaan, markiiba way ku farxayaan, linkigay gelayaan, dalaq bay oranayaan, gurubada dhan bay ku tuurayaan. Hadhowtana waxa weeye saasay u wadayaan, maalinba linki baa loo soo diraya, boqolaal company baa loo soo diraya, iyana waa share garanayaan. Bal ii keena hal qof oo wax ka helay, hal qof oo ii sheega طيران Imaaraadka ama Qatar ama xajka ama waxaasoo dhan ee fake ama scamka laisu dirdirayo. Bal ii keena hal qof oo ka helay, arki maysid. Laakiin dadku ma garanayo, yani wax easy rabaan, wax kasta inay easy ku helaan bay rabaan. Taasna khatarkeeday leedahay. Marka wax free ah ma jiro, taana iska ilaaliya insha Allah, oo gurubada ku jirtaan ha ku tuurina, dadkan ayaan la wareerin. Linkiyadan click lagu sameynaya ee mobilka kaa xumeynaya ama virus ku jiro ama datadaada la iibsanayo, taana waa idinka digi. Halkan waxaad ku aragtaa British Airways, qof kasta waxay siinaysaa ticket free ah iyadoo loo dabaaldegayo sanad guuradii 43aad oo British Airways ay bilowmatay. Taasna waa fake, waa scam. Waxna waa scam, waa fake weeye. Waxaa la doonayaa in aad linkiga gashid, dad kale u dirtid oo lagaa dhaco datadaada ama virus lagu soo geliyo. Taana iska ilaaliya, lanno British Airways wax free ah ku siin mayso, wax free ah ku siin mayso. Waana dabcan طيران Imaaraat iyo طيران Qatar iyo طيران Britani iyo airwaysyada ama flightyada Imaaraadka ama Qatar ama Ingiriiska waa kuwa ugu qalisan weeye, lanno qualitygooda fiican. Marka kuwaasu wax free ah ku siin maayaan. Ticketkaaga adaa goosanaya, adaa laga raba inaad goosatid oo dhooftid oo lacag bixisid, laakiin wax free ah ma jirto. Marka iska ilaaliya linkyada noocaas oo kale ah. Walaalayaal, way fara badan yihiin scamku, aad buu fara badan yahay. Waxyaalaha bugta ay dadka lagu dhaco ee lagu khiyaamay aad bay fara badan yihiin. Online-ka wax badan badan baad ku arki doontaan oo khiyaano ah.
Oo laysku dhaco. Dad badan, asxaab fara badan oo iga taabaca kanalada YouTube-ka way ila soo xidhiidhaan. Wallahi waxay yidhahdaan qaarkood inta lacagna lagaga dhacay businessyo iyo linkyo haba tirinba. Marka waxaan leeyahay ka taxadara waxyaalahaas oo kale. Marka ilaa idin barkayo, videogan iminka aan idin soo dhigay ha inoo noqdo video wacyigelin ah oo dadka oo dhan ka faa'iidaystaan, oo dadka waxaa soo dhigaya gurubada looga digo. U dir mar kasta aad ku jirtid group kasta aad ku jirtid, videogan soo dhex dhig. Kadib khalaas, waxa weye dadku markay soo share gareeyaan waxaynu ogaanaynaa inu waxan waa scam. Arki maysid qof kale oo Soomaali ah oo gurbada kala duwan maalinba wax kusoo tuuray oo dadka dhibaato u keenaya. Marka insha Allah ka faa'iidaysta videoga, sii share gareeya. Haddii uu muuqaalku cajabiyana, insha Allah banaanka like inoo saaran nagu bakhaylin. Insha Allah kanaalku si fiican inagu socdo. Baaraka Allah fiikum. Waana walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.